Mustafe, Somaliland talow ma saameyn karaa dagaalka ka socda Suudaan?
Lagama yaabo inuu ku yeesho maadaama saameyn toos ah, maadaama aanay Somaliland xad la lahayn, isla mar ahaantaana meelaha waxay noo soo maraan ama aynu dee isku xidhannahay aanay jirin. Sidoo kalena dee xidhi diblomaasiyadda Somaliland iyo Suudan udhexeeya weli ma dhicin, laakiin Somaliland baa casharo fara badan ka badan karta.
Dhammaadka bishan magaalada loo yaqaano Fashir waxaa kasoo cusboonaaday dagaal. Bal maxay tahay magaaladani mar walba maxay muhiim u tahay oo iyadu gorgortanka u gashaa?
Waa meesha ugu badan ee dahabka ugu badan laga helo ee dhaqaalaha ka helaan goboladan RSF, waayo meelaha ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin wax ka mid ah ka ganacsiga macdanta, oo ninka la dhahdo Cabdilxamiid Daglo ee RSF hogaaminaya. Ninkaasi wuxuu samaystay shirkad ka shaqeysa arrimaha dahabka oo Janiid la yidhaahdo. Buurta ugu weyn ee Jabal Caamir la yidhaahdo oo laga helo godadka ugu weyn ee dahabka laga qodana iyagaa gacanta ku haya. Marka haddii halkaa laga qabsado ama halkaa gacantooda ay ka baxdo, dhaqaale ahaan bay u daciifayaan.
Kulan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aynu ka eegi doono dagaalka kasoo cusboodanay Suudaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo sidoo kale xoogaga RSF. Waxaana KF Media TV studio igula sugan Mustafa Guraaye. Kusoo dhawow bal falanqeynta, Mustafe.
Wandhaga walaalaasmaha, adiga iyo KF Media waa mahadsantiin.
Mustafe, xaalada dagaal ee kasoo cusboonaatay Suudaan bal marka hore maxay daaran tahay?
Dagaalkani wuxuu soo socday labadii ugu dambeeyey iyo weliba badh, oo wuxuu bilaabmay bartamihii sanadkii 2023-kii Abril, kaasoo udhexeeya ciidamada militariga Suudan iyo xoogaga loo yaqaano RSF, kaas oo ilaa iminka xalna loo helin laguna kala adkaan. Intaas ayuu daaran yahay. Se iminka wuxuu ka bilaabmay meel ka fog meelihii markii hore dagaalku ka socday, ama meel kale oo cusub oo ah meesha aad iyo aadka loogu gorortamayo oo loo yaqaano magaalada Fashir.
Xoogagan ka dagaalamaya Suudaan ee RSF bal muxuu yahay sooyaalkooda?
Waa su-aal aad aad muhiima oo ay tahay inay qof kasta oo Suudaan warkeeda meelaha warbaahinta ka maqlaa inuu fahmo ay tahay. RSF waxa weeye ciidamo loo soo gaabiyey Rapid RSF, waxaa loo soo gaabiyey Rapid Support Forces baa loo soo gaabiyey, ama Quwat Dacm Sariic. Waa ciidamo markii hore ku sameysmay qaab ciidamo madani ah oo ninkii la odhan jiray madaxweynihii ugu dambeeyey ee shacabku soo doorteen 30kii sano ugu dambeeyey dalka ka arriminayay, la odhan jiray Cumar Axmed Xasan Albashiir, ayaa waxaa dhacday in xoogag mucaaradadeed oo hubeysan ay kaga furmeen gobolada Daafuurka loo yaqaano. Kadib kuwaas oo ku asaasmay fikrad ay aaminsanayeen in xukuumaddii markaa arriminaysay Cumar Axmed Albashiir iyo qoyska uu kasoo jeedo ama reerka uu kasoo jeedo iyo ciddii la shaqeynaysay inay gurteen oo dhaceen oo lunsadeen waxyaabihii hantida ahaa ee halkaa yaalay ee ugu horeyso dahabka iyo macdanta iyo shidaalka. Kadib Cumar Albashiir wuxuu sameeyey inuu, maadaama aada iyo aad u fog tahay Suudaan, ay tahay dal aada u weyn, ciidamaduna aanay waxaweye awoodooda halkaa inay gaadhaan ama amniga kusugan aanay awoodda lahayn, ayaa waxaa keenay fikrad ah in ciidamada RSF oo markaa la sameeyey oo la odhan jiray Janjaweed ayuu sameeyey si xoogagii mucaaradka ahaa ee halkaa ka jiray ee kawaysnaa uu iyaga ugu karbaasho oo waxaweye iyaga u adeegsado. Kadibna wuu hubeeyey iyagaana markaa ciidamadaas saas Janjaweed.
Oo madaxweynihii horeba sameeyey ciidamada ka dagaalamaya ee RSF.
2003-dii baa la sameeyey. Kadib waxaa dhacday way soo tarmeen dagaaladii. Hawshii ninkaasi u wakiishay ee wakaaladda ahaa ee dagaalka ahaa way guulo fiican bay ka gaadheen. Ilaa marka ilaa iminkana waxaa hogaaminaya ninka la dhahdo Cabdixamiid Daglo oo ku magac dheer Xamiidati. Ninkaas baa hogaaminayey. Kadib 10 sano kadib oo ku beegan gugii 2013-kii, kadib markii ninkii la odhan jiray Cumar Xasan Axmed Albashiir, madaxweynihii hore Suudan, lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda bini aadanka, ayaa waxa dhacday inuu ku fakaro inuu dambabaso oo uu baabi'iyo xogagaas, isla marhaantaana uu bedelo qaab ciidan. Kadibna halkaana wuxuu sameeyey inuu ciidanka u bixiyo RSF ama Quwat Dacm Sariic. Kadib ciidamadaasi saasay 2013-kii ku noqdeen ciidamo, laakiin weli ciidamo official ah oo rasmi ah may noqon, ciidamada militarigana qeyb kamay noqon. Waxayse ahaayeen waxaa loo hosgeeyey wixii la odhan jiray NISS oo loo yaqaanay National Intelligence Security and Service, oo ah hay'ad ama wakaalad u qaabilsan arrimaha xuuraanka iyo ammaanka Suudan.
Kuwaasay ka qayb ahaayeen, waxaanay u qaabilsanaayeen arrimaha xuuraanka, ka hortagga rabshadaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ciidamadaas baa markii dambe xoogeystay oo hubka ka helaya meelo kala duwan. Cidda ugu weyn hubka siinaysayna waxay ahayd Cumar Axmed Albashiir. Marka ciidankaa iyo waxa uu geystay iyo waxa uu sameeyeyba iyo halka uu gaadhay iyo bilowgiisiiba Cumar Axmed Albashiir balaa taariikhana way lahayn.
Mustafe, muran kasoo noqnoqonaya udhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale xoogaga RSF, bal isagu muxuu salka ku hayaa?
Waa su-aal kaloo iyaduna aad iyo aad u muhiima oo ay tahay inaynu daawadayaasha u iftiimino, isla mahaantaana u baahan in la fahmo maxay tahay khilaafka ama dagaalada mar walba soo laba kacleynaya udhexeeya ciidamada militariga iyo xoogaga RSF. Sidan imika hore u sheegnay, xoogaga RSF waxay weli ciidamada militariga si official ah uguma jiraan. Marka taasaa keenaysaa ina maadaama ciidankii dhaqaale ahaan ka madax banaan yihiin, maamul ahaan ka madax banaan yihiin, oo yihiin awood ciidan oo sidooda u dhisan, sidoodana maxay u taagan, isla maantana imika meelo fara badan ka hela dhaqaalaha iyo hubka, waxay keenaysaa mar kasta oo tusaale ahaan markii dagaalkan imika socda ee soo bilaabmay 2023-kii bishii Abriil, waxaa la sameeyey waxaa la odhan jiray golaha kumeel gaarhka ee Suudaan baa la sameeyey. Cabdifatax Alburhaan oo ah madaxweynaha, taliyaha ciidamada Suudaan, ayaa ka ah madaxweyne noqday. Ku-xigeenkiisana waxaa laga dhigay ninka lahdo Daglo, ninkaas RSF testa baa laga dhigay. Marka waxaa markii ay dowladda lasoo dhisay kumeel gaarhka, waxyaabihii lagu gogolxaadhayay dowlad in dowlad rasmiya la helo ayaa waxaa kamid ahayd in ciidanka RSF iyo ciidanka militariga la mideeyo oo laga dhigo ciidan keliyata oo waxa weye qaranku leeyahay, si looga baxo waxaweye xaaladahan amni darre soo noqonaya iyo ciidankan maamulahaan kala baxsan, taas oo marnaba aanay aqbali doonin qolada RSF iyo hogaankoodu. Oo tusaale ahaan ninka la lahado Cabdixamiid Daglo, waxyaabaha ku andacoonaya markii lagu yiri ciidamadaasi ku biiraan ciidamada militariga oo RSF, waxa uu ku dacwoonayay inay ciidanka Suudaan ee militariga laftirkoodu ay u baahan yihiin dib u habeyn iyo dib u dhis iyo qaabeyn, oo aanay iyagu u diyaarsanayn inay ku biiraan ciidan noocaas oo kale ah. Isagoo mar walba inuu ku biiro raalli ka hayn dooneyna ayuu wax ku dambabasayay dooda noocaasa. Marka mixwarka ama dooda khilaafka soo noqonaya RSF iyo udhexeeya kaasaa number one ka ah, oo ah in ciidamada ciidan la mideeyo iyo gacmo shisheeyo aniga kamanay.
Dhammaadka bishan magaalada loo yaqaano Fashir waxaa kasoo cusboonaaday dagaal. Bal maxay tahay magaaladani mar walba maxay muhiim u tahay oo iyadu gorgortanka u gashaa?
Alfashir waa magaalo aad iyo aad u weyn oo guuna, waana caasimadda gobolka Daafuur qarnigii 19aad, 1960-kii markii meelaha 1916-kii markay meelaha ahayd. Waxay ahayd gobolkan magaala meeshan Daafuur la yidhaahdo oo isku dhan ay iyado caasimad ahay. Waa magaalo taariikh guuna leh oo xataa ay dagaalo ku dhex mareen Cusmaaniyiintii iyo suldaankii Daafuur ee xilligaa haystay la odhan jiray Cali Dinari, oo markii dambe la dilay, laga guuleystay. Markaas baana meesha la yidhaahdo Daafuur ay kamid noqotay Suudaan. Marka gobolkan Daafuur oo shan gobol ka kooban, oo waqooyiga Daafuur oo ay caasimad u tahay Alfashir, iyo koonfurta Daafuur, gobolka koonfurta Daafuur oo ay caasimad u tahay Niala, gobolka bariga Daarfuur oo ay caasimad u tahay magaalada Adaciin, iyo galbeedka gobolka Daafuur oo ah gobolka afraad oo isagana u tahay caasimad meesha loo yaqaano Janiiniya, iyo bartamaha Daafuur oo isagana ay caasimad u tahay waxa la dhahdo Zalanji. Shantaa gobol buu ka kooban yahay. Marka gobolkan Fashir baa, magaalada Fashir baa magaalooyinka ugu guunsan uguna weyn. Taas waxay ka dhigaysaa muhiimad bay siinaysaa. Mar labaad waxaa muhiimad siinaya waa meesha ugu badan ee dahabka ugu badan laga helo ee dhaqaalaha ka helaan goboladan RSF, waayo meelaha ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihin waxaa kamid ah ka ganacsiga macdanta, oo ninka la dhahdo Cabdilxamiid Daglo ee RSF hogaaminaya. Ninkaasi wuxuu samaystay shirkad ka shaqeysa arrimaha dahabka oo Janiid la yidhaahdo. Buurta ugu weyn ee Jabal Caamir la yidhaahdo oo laga helo godadka ugu weyn ee dahabka laga qodana iyagaa gacanta ku haya. Marka haddii halkaa laga qabsado ama halkaa gacantooda ay ka baxdo, dhaqaale ahaan bay u daciifayaan. Taasaa keenaysa mar walba inay muhiim u noqoto RSF in ay gobolkaas iyo meeshaa ka arrimiyaan. Sidoo kale waxaa muhiim ka dhigaya gobolkan wuxuu xad la leeyahay saddex gobol. Marka ka hadlana Daafuur guud ahaan iyo gobolkan la yidhaahdo waqooyiga Daafuur, Laba gobol buu, laba dal ayuu xad la leeyahay, oo kastamada xadeed ee udhexeeya Suudaan iyo labadaa dal waxyaabaha dhex maraya ee ka ganacsiga dahabka, shidaalka iyo badeecooyinka kale ee halkaa maraya, iyagu laftuna cashuuraad fara badan ay ka qaataan, oo labada dal oo kale ah Chad iyo dalka loo yaqaano Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, labadaa dal oo ay gacanta waxweeye ku hayaan. Marka waxyaabahaas ayaa ka dhigaya oo la xidhiidha dhammaantood ila dhaqaale oo halkaa yaala ayaa muhiim ka dhigaya inay mar walba ciidamada milatariga Suudaan ay u arkaan inay muhiim tahay inay halkan haystaan, iyaguna ay mar walba ku dagaalamaan inay meeshan qabsadaan.
Mustafa, maxaa khasaare ka dhashay dagaalkan kasoo cusboodanay Suudaan, bal labada dhanba?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Meesha markuu dagaal ka socdo, kulley xogaheeda iyo la helaa way aad bay u adag tahay xogo lagu kalsoon yahay, laakiin xoguhu say tibaaxayaan. Horta magaaladan Alfashir waxay go'doonsaneyd sanad iyo badh ama 18 bilood ayay go'doon ku jirtay, oo ay isku dayayeen xogaga RSF, maadaama markii hore ciidamada milatariga Suudaan ay gacanta ku hayeen. Ciidamada xogaga RSF waxay isku dayayeen inay magaalada gudaha u galaan. Tiraba inta iminka xoguhu sheegayaan 260 jeer, 260 jeer ayay isku dayeen inay gudaha u galaan oo jiiraan, laakiinse umay suuro gelin. Markii 261aad ayay gudaha u galeen muddo sanad iyo 8 bilood, sanad iyo badh ama 18 bilood kadib iyo isku daynta intaa leeg kadib ayay gudaha u galeen. Marka khasaaraha imika la sheegayo dhimashada, maadaama san hore sheegnay xogaha laga helayaa ay yihiin xogo dee ay adag tahay in lagu kalsoonaado, laakiin xoguhu waxay tibaaxayaan dhimashada waxaa lagu qiyaasay 1500 oo qof oo madani ah oon hubaysnayn. Waxaa la sheegayaa isbitaalaad fara badan oo hay'ado badan oo caafimaad oo dumay. Waxaa jira dad isbitaalaadka ku jiray, oo gaar ahaan isbitaal Sacuudi oo ku yaala magaalada Fashir gudaheeda, oo ay dad xanuunsanaya iyo dad kaloo dhaawacya gaadheenba ay tageen yaaleen, inay xogaga RSF kusoo galeen si aan sharciga iyo sharciyada dunida iyo xuquuqda qofka bukaa leeyahay intay gudaha usoo galeen inay dileen dhammaan dadkii bukaanka halkaa joogay, shaqaalihii ka howlgeliyey iyo sidoo kale dadkii ehelka ahaa ee bukaanadooda meesha ku hayay, oo lagu qiyaasay hay-adaha xuquuqul insaanka ee report gareeyay ay kamid tahay Amnesty International iyo hay-adda European Commissionka ay kamid yihiin. Waxay sheegayaan in 460 qof isbitaalka gudihiisa lagu dilay. Waxaa kaloo la tibaaxayaa burbur, waxyaabaha kale imika xoogaa sugan laga heli karin, burbur baaxad leh oo ka dhacay, oo ay u badan tahay baabuur fara badan oo la gubay, guryo fara badan oo la dumiyey, kufsi wadareed waxa weye aad iyo aad u tiro badan oo ka dhacay meesha. Sidoo kale waxyaabaha ka dhacay iyadana khasaaraha la diiwaan geliyay waxaa kamid ah tacadiyad fara badan oo loo geystay dad rayid ah oo iyo caruur iyo dumar. Waxaana ay tilmaamayaan hay-adaha xuquuqul insaanka dunidu in wax halkaa ka socda ay yihiin dembiye dagaal oo aad iyo aad u culus iyo wax liddi ku ah xuquuqda biniaadamaha, xuquuqda aadamaha.
Mustafa, bal maxaa faragelin iyo sidoo kale xaluul raadin dhibaatadan laga filan karaa beesha caalamka?
Horta Soomaalida waxay tidahdaa haddii arrin xalkiisa la gaari waayo, ama arrin ku jiray ayaa laga reebaya ama arrin aan ku jirin baa lagu daraya. Arrinta Suudaan maanta halkaasay taagantahay. Waxaa ku jira xalka la doonayo Suudaan marxaladan oo kale Suudaan maanta inay gasho in fara badan fara badan baa laga shaqeynayay. Maantana waxaa moodaa dabin in badan lala doonayey oo laaciisa in badan lasoo dhigayay inay maanta Suudaan gashay. Xalkeeduna sidii aan horeba u sheegay falaqeyn halkan aan ka jeediyey 2 sano ka hor meelaha qiyaastii iyo weliba googo, wuu adkaan doonaa in xal loo helo, maadaamu dee laba qof laba dhinac haddii dooni heshiiya waa la heshiisiin karaa, laakiin dhinac saddexaad oo si aan dadban ugu jira oo caloosha shaqeystayaal fara badan iyo dad dadka waxay ka shaqeeya mashaakilka dunida ama geopolitica inay jaangooyaan jecel oo la tuhmayo oo aan weli xogo rasmiya laga han, laakiin tibaaxo fara badan la sheegayo inay gacan kale ku jirto, xalkeedu wuu adkaanaya. Taasi waa mid aynu u baahan in marka hore aynu fahno, laakiin isku dayada faraha badan iyo baaqyada faraha badan ee kasoo yeedhaya awoodaha adduunka ay kamid tahay hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha caafimaadka adduunka, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, dhammaantood statemaniyo iyo baaqaq bay ka direen arrinkan in sida ugu macquulsan ugu yaraan dhiigbaxa iyo dilka dadka civilianka ama madaniga iyo tacdiyaadka ka dhanka bini aadanimada ee lagula kacay dadyagu halkaas aan dembiga lahayn in ugu yaraan ba la baajiyo.
Waxyaabaha ilaa imika socda, laakiin arrinka xalkiisu maadaama ay gacan saddexaad ku jirto, dadkan ciidamada RSF ku jiraan ay yihiin dad murtasiqa ah oo caloosho shaqaystayaal ah, xalkeedu wuu yara adkaanaya.
Mustafe, Somaliland talow ma saameyn karaa dagaalka ka socda Suudaan?
Horta dee Suudaan markii uu dagaalku bilaabmay bartamihii sanadkii hore, sanadkii 2023-kii, arday fara badan oo reer Somaliland halka waxbarasho joogtay oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay, wallow markii dambe xal qaar badan oo kamid a xal loo helay, oo qaar ay dalalka jaarka qaab online kaga dhiganayeen, qaar ay tegeen meel la yidhaahdo Beerta Suudaan, qaar kale ay tegeen gobolka Qadaarif la yidhaahdo, jaamacadihii soo guureen, isla maanta aan waxbarashadoodii dhamaystirteen. Laakiin berigaa arday fara badan oo reer Somaliland ah trauma ku dhacday, geedigood waxbarashadana waxaa dhexgalay caqabad. Marka Somaliland lagama yaabo inuu ku yeesho maadaama saameyn toos ah, maadaama aanay Somaliland xad la lahayn, isla mar ahaantaana meelaha wax inoo soo maraan ama aynu dee isku xidhannahay aanay jirin. Sidoo kalena dee xidhi diblomaasiyadda Somaliland iyo Suudan udhexeeya weli ma dhicin, laakiin Somaliland baa casharo fara badan ka badan karta. Casharada in ka baran karno ee Somaliland ka baran karta waxaa kamid ah, tusaale ahaan, marka imika taariikhda dagaalka dib u akhrido, waxa uu kasoo bilaabmay xoogag hubaysan oo markaa dowladda ku mucaaraday oo waayey inay xuquuqdoodii iyagu ay aaminsanaayeen inay xuquuqdoodii muwaadin ahaan ay xaqa u lahaayeen inaanan dowladda siin, isla mar ahaantaana macdintii iyo khayraadkii dhulkooda yaalay ay qaadanayaan ayay aaminsanayeen. Marka mar kasta oo Somaliland waxay ka baran kartaa, mar kasta oo waxa dalka dhex yaala, resourceska dalka dhex yaala, in si siman oo daahfurnana loo qaybsado, inay keeni karto nabad waarta iyo bulshada oo wada joogta. Waa cashar Somaliland ka dhigan karto. Sidoo kale markaad dib u eegto taariikhda dagaalkan RSF, waxaa lagu sameeyey si yaroo aan ka fiirsi lahayn oo sibiqa oo keentay inay maanta xalkeedii iyo xataa si wanaagsan oo positive ah in lagu dhaho ciidamada ku biira oo ay diidaan. Waxaa keenaya waa asaaskii markii hore la asaasayey oo aan waxa weeye fiirsi fara badan lagu darin. Marka in dowladdu wax kastoo tallaabo ay qaadso fiirsi ku darto waa cashar kale aan ka baran karno. Waxay kaloo ka baran karnaa dadka muwaadiniinta haddii aan wadaniyadooda kor loo qaadin oo dalka la jeclaysiin oo waxa weeye shaqa abuur loo samayn, haddii alaba leeyahay waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka laga tayeen, isla mar ahaantaana haddii dowladdu kari karayso dhaqaale ahaan aan looga dhigin free, in qofka muwaadinka uu ku fakaro inuu dalkiisa khiyaamo oo uu noqdo qof caloosha shaqaystayaala, caloosha shaqaysta ah, ama uu dee sida dadka qaar ku dhacaysid inuu dalkaba ka hayaamo, tahriibo. Marka waa cashar kaloo aan ka baran karno dagaalka Suudaan ka socda, hadday nahay inagu bulshada reer Somaliland, in dadka muwaadiniinta lagu beero wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Haddii kalena dadka danaha gaarkaa kaale in ay muwaadiniintaada iyagoo duruufahooda dhaqaale ka faa'iideysanaya inay shilimaad iyo waxyaaba noocaas ay ku hodaan, kadibna ay wadankoodii u adeegsadaan, ay noqdaan dad khaayimiina. Waa cashar kale in ka baran karno. Waxaan kaloo ka baran karnaa cashar ah qof kasta oo kursi jacayl, qof kasta oo waxa weeyaan jeclaysta, in caaqibada ka dhalan karta ama ciribta ka dhalan karta ay tahay mid aan la mahadin. Waayo dee ninkaasi isagoo kursigiisa Cumar Axmed, ninka Cumar Albashiir isagoo kursigiisa jeclaysanaya ayuu ciidamadan u samaystay si kursigiisa ugu ilaashado. Laakiin maanta wataa keentay inay boqolaalka iyo malaayiinka qof ay barakacaan. Imika barakaca waxaa la sheegayay magaalada Fashir oo kale, haddaynu dib ugu yara noqono, dadkii dagaalka intaan dagaalka dhicin ka hor 1,100,000 oo qof baa deganaa magaalada Fashir gudaheeda, maantana 400, yacni 62% bulshada halkaa ku noole way barakacday. Haddii markaan ummadda marka hore ee deganaanshiyaha iyo xasiloonida iyo soo galaanshiyu jiraan aan waxay doonayaan wanaagga loo qaban, waxaan ka baran karnaa inay caqabad aan la mahadin ay keeni karto. Inahaasa ugu muhiimsan Somaliland ka baran karta dagaalkaas. Idigaa mudan.